Fadhigani maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxauu mudanayaashii fadhigaasi maanta ka soo xadiray oo tiradoodu badnayd u soo bandhigay inay qayb ka noqdaan xalka loogu jiro in la badbaadiyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaana xal waara laga gaadho khilaafka halakeeye soo kala dhex galay hoggaanka sare ee xisbigaasi iyo xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay in ka guurti ahaan ay ka duulayaan in aan burbur xooggan ay ku iman, isagoona tusaale u soo qaatay xisbigii Udub oo saaxadda siyaasadda Somaliland mar keliya ka baxay kadib markii khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay uu sababay in laba ay u kala jabaan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo fariin u diraya xildhibaanada aqalka golaha odayaasha ayaa waxau yidhi saatan.
In dhibaatadan ka taagan xisbigii Kulmiye, xisbilxaakim kii ka taagan, in aynu gallaanu jecel, waayo haddaan shalayto reeriyowga iyo wax dhegdhegaystay, waxaad mooddaa si degdega xawli kulul waa wax ku socdaan. Balaayana waxay leedahay daaman la qabtee daba la qabto malabaynu ku maahmaaji. Inaynu xilkeeda qaadanno, arrintaa wixii aynu ka qaban karno in aynu gudagallo, deminno, wixii isu soo dhoweynahaana aynu ka qabanno, waayo xisbigii qoodhmaaba waa dhaawac ku yimi qaran. Xisbigii Udub waa ogeydeen, si nacasnimuu inagu dhaafa. Xisbigii ugu weynaana wuu de waa khasaare qaran weeye, maaha uun Udub maaha, waa khasaare qaran weeye.
Intaa kadib markii xildhibaanadu ay isla qaateen in laga qayb qaato xaluhelidda khilaafka soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay liis ka kooban 16 xubnood oo ah guddida golaha guurtida matali doonta ee ka qaybgeli doonta xaluhelidda khilaafkaasi. Siciidi Jaamac Cali waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha guurtida, isagoona ku dhawaaqaya liiska golaha guurtida ee ka qaybgelaya xaluhelidda khilaafkaasi ayaa waxau yidhi saatan.
Guddiga golaha guurtida ee dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex oogan xisbiga Kulmiye. Xisbiga guddigu waxay ka kooban tahay 13 xubnood iyo shirguddoonka. Xubnaha shirguddoonka golaha guurtida: Kow, Xaaji Cabdi. Iyaga xubnaha shirguddoonka waa garanaysaan, guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Xubnaha kaleeto waxay ka bilaabmayaan Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, Maxamed Aw Axmed, Cawil Xuseen Axmed, Nuur Riyaale Khayre, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Axmed Muuse Obsiiye, Sheekh Maxamuud Xirsi Faarax, Cabdulqaadir Aw Xuseen, Axmed Nuur Aw Cali, Maxamed Jaamac Bokor, Maxamuud Xareed, Sulaymaan Garas Seed, Yuusuf Cabdulaahi Cawaale.
Guud ahaan isku soo wada duuba ku baraarugitaanka xildhibaanada aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland ay maanta ku baraarugeen in ay u gurmadaan islamarkaana kala dhex galaan mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ee khilaafka ba'ani ka dhex taagan yahay ayaa ku soo beegmayay iyadoo horena xisbi siyaasadeedkii Udub ugu baaba'ay khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiintiisa. Balse waa markii ugu horraysay ee mas-uuliyiinta iyo weliba xildhibaanada aqalka golaha odayaashu ay ku baraarugaan burburka ku iman kara xisbiyada siyaasadda Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.